Min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Waa sakan iyo raaxo iyo degganaan. Mashquulkii iyo shaqadii iyo tacabkii iyo harraadkii iyo wareeggii, guriga markuu soo galo wuxuu u baahan yahay xasil ayuu u baahan yahay. Walidaalika baa la yidhaha buyuudda iyo guryaha ugu dhibka ugu badani uu soo maro ama aan laga deganayn ama buuqu uu ka jiro waa guryaha labada qofba ay shaqaynayaan. Gabadhii way shaqay u baxday, ninkiina shaquu u baxay. Waa mutcab, wahiya macduura, waana loogu cudur daarayaa inay caawa markay timaaddo labadooda midkee midka kale yaskun iyo sakan ka helaaya, mid waliba tacab buu ku jiraa. Ayib, marka xayaatadu waxay ahayd inuu ninku mas'uuliyadda la wareego, reerkana isagu uu keeno, dhowaanna gurigiisa markuu uu yimaado uu ku xasilo oo sakan iyo raaxo uu helo. Ayib, waxay la yidhahdaa tusaale miihaal haddii la soo qaado, marka la miihaalinaayo oo kale, yacnii zawjka sidaasoo kale gacantaada haddaad tidhaahdo, waxa uu u baahan yahay inuu xanaan uu ka helo oo uu dif'i iyo meel xanaan iyo meel uu ku nasto uu helo. Sida haddaad xitaa qof weyn tahay, ragga hooyadaa hadda markaad u tagto ee guriga joogto, waxaa laga yaabaa adoo nin weyne inaad dhabta hooyadaa aad jeceshahay inaad ku jiifato, xanaan iyo dif'i baad ka dareemaysaa. Wakadalika arajulu mar walba isaguna waa sidaasoo kale. Aan u gudubno 11 dumar ah oo isdhaarsaday oo raggoodii ka sheekeeyey, si aan u aragno bal duruusta inoogu jirta. Qaybta hore, saddexda hore, wax faa'iidaa raggooda kuma sheegin. Marka adna iska jir inaad guruubka hadday noqoto oo maaragtay faa'iida la'aan aad soo baxdo. Qaalat iluulaa, tii ugu horraysa waxay tidhi: zawjii laxmu jamalin gath calaa ra'si jabalin, laa sahlun fayurtaqaa walaa samiinun fayuntaqal. Waa cibaaraad kulligood waxay adeegsadeen ad adag oo luga carabiya fusxa oo weliba aad iyo aad macaanida u fiican tahay bay adeegsadeen. Waxay tidhi: ninkaygu waa neef riti da' weyn oo gaboobay oo hilibkii oo weliba weyd oo tabar daran oo hilibkiisa aan la cuni karaynin. Weliba hilibkaas gaboobay baa wuxuu saaran yahay buur dhaladeed buu saaran yahay, oo hadduu meel fiican ooli lahaa waa la aadi lahaa, waa la isku dhibi lahaa. Laakiin maca inuu yahay hilib weyd oo tabar daran buu buur sii saaran yahay. Laa sahlun fa yurtaqa, lama aadi karo. Ujeeddadeedu waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa hiya hayru raadiya. Haweenaydan waxay cabbiraysaa nolosha ninkeeda raalli kamay ah, akhlaaqdiisu ma wanaagsana, dabeecadiisu ma wanaagsana, juhdi badan bay ku bixisaa inay raalli geliso, raallina noqon maayo. Fa khayruhu qaliil wa sharuhu kahiir. Waa nin shartiisu badan tahay, khayrkiisuna yar yahay. Idan laysa fiihi faa'iida, wax faa'iidaa male bay tirkaas. Intaasoo ku soo koobtay. Tii labaad waxay tidhi: zawjii laa abuthu khabarah, innii akhaafu an laa adarah, in adkuruhu adkuru cujarahu wa bujarah. Ninkayga, waxay tidhi, anugu warkiisa waxba faafin maayo, wax badan oon ka sheego ma leh. Haddii aan is idhaahdo sheeg warkiisa, meelaan kaga hagaagaba ma leh, meel laga qaata ma leh. Ujarahu wa bujara waxaa la yidhaahdaa waa intifaakh, yacnii waxaa la yidhaha asla intifaakhu alcuruuq fi raqaba, markii halkan qofku camal uu ka bararsan yahay. Ta kalena waxaa weeyaan batniga iyo caloosha bujarah. Macnaha looga jeedana waxaa weeye cuyuubtiisu waa daahiratan wa baatina, daahir iyo gudaha iyo korkaba ceebtiisi baa dhammaystirtay. Marka cuyuubuhu kahiiratun tawiila laa astadiicu dikraha, inaan sheeg sheega ma awoodo. Haddii aan sheegana, waxay tidhi, waa i furayaa oo talaaq baa ka soo horreeya. Marka waxaa ii roon inaan iska aamuso. Idan laysa fiihi faa'ida, isagana faa'iida ma leh. Tii saddexaad waxay tidhi: zawjii alcashanaq.
In antiq utallaq wain askut ucallaq. Maxay u jeeddaa iyaduna? Laysa fiihi miiza wa faa'ida ila annahu tawiilun bilaa nafcin. Ashanaq waa ninka waxaa la yidhahdaa bala dheer, waa dherar aan faa'iido lahayn, caqlina aan lahayn. Culimmadu waxay yidhahdeen altawiilu alkhaalis, dadka aadka u dheeroo kale qaarkood tabaacud baa maskaxda iyo qalbigaa kala fog. Marka waxaa la odhan karaa waa dimaaqun bilaa qalbin aw qalbun bilaa dimaaq, waa maskax aan qalbi lahayn ama qalbi aan maskax lahayn. Haadihi sifatu alaxmaq baa la yidhaahdaa. Waa qofka aan wax magaradka ah, mutasaric, waa deg deg badan yahayoo haddii aan hadlo way furi bay tiri, haddii aan aamusana mucallaqaan iska ahaan, laa hiya mutallaqa walaa hiya zawja, xaasna ma ihi mana furni. Marka tawiilu lkhaalis oo aan caqli lahayn weeye. Ragga dheerdheer raalli ha ahaadaan. Haweenaydii gabyaysa ama geeraaraysa mise buraanburu ahaa waxay tidhi ninka dheerna ha guursan, markii geela la qaado gogoshu iswadhaa, ma meel lama aadayo, halkaasuu kuu jiifayaa. Marka dherarka aan ka hadlaynaayo mid dheeroo kale inoo soo socdaa fiican insha Allah, kaasaad idinku noqon doontaan haddii Alla idmo. Hunaaka mas'ala muhima, masale muhima baa jirto oo karamu rajul. Gabadhan waxay ka cabatay, u fiirso duruusta ku jirta, inuu hadday hadasho uu furaayo. Marka waa inaan iska aamusay tiri. Walidaalika waxaa la yidhahdaa min karami arajul, ninka wanaaggiisa waxaa ka mid ah an yu'ammina almar'a can atalaaq, xaaskaaga inay la furo inay aamin ka tahay, bimacnaa inayna ka walwalaynin in la furo. Oyna haddaad mar walba ragga qaar baa hadday soo qaadaan kelimad kasta talaaqi baa ka soo horreeya, waan ku furayaa oo kale, ereygaasuu ku wardinayaa. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi laysa alxabiib man ixtajta ilaa mudaaraati, qofka fiicani ma aha ka aad u baahato inaad mudaaraad ku mudaaraadku waxaa weeye siyaasad ahaan inaad kula noolaato, qofka u baahan ma aha ka fiicani. Maxaa jira? Waa xasaas, waa qof mar walba isagu dareenkiisu uu badan yahayoo sayi'u dan, malihiisaa xun. Hadday gabadhu hadal tidhaahdaba wuxuu leeyahay saasaad ula jeeday, anaad iila jeed. Wakadalika bilcagsi, oppositeku waa sidoo kale. Wuxuu leeyahay kalaamkii si khalada buu markaa u fahmayaa, naqdiga iyo wax ka sheeggiisaa mar walba badan. Walidaalika buu lamaanaha kale wuxuu isku dayey inuu ka fogaado erey uu ka xanaaqo mar walba. Raggana way noqon kartaa, dumarkana way noqon kartaa. Aduguba u laabo, hadday gabadhu mar walba ay ka fiirfiirsatay kelimaadka oo istirada haddaad saa tirada armuu sidaa yidhaahdaa, qofkaasi qof fiican maa. Haddii sidaasoo kale ninku uu yidhaahdo xaaskaagu armay saa u malaysaa, ood mar walba isku dayda inaad kelimada ka fiirsato, wanaag meeshaa ma ah. Qofka fiican waa qofka aad aamin ka tahay markaad hadlayso, la kaftan, wax ka sheeg, sidaad rabta u hadal, aamin baa tahay. Hadalkaagaa inuu wax ka yimaado ka baqi maysid. Haddii aad khaladanto waa lagu saxaa, qofka wanaagsan waa ka saxaya wey. Haddii aad wanaag sheegtana waa ku lagugu ammaanaa oo wanaag baa lagu sheegayaa. Haddaba zawju alxasan huwa aladii yusaxixu zawjatahu, wakadalika almar'a. Ninka wanaagsan waa ka xaaskiisa saxa, gabadha wanaagsani waa ta odaygeeda iyaduna saxaysa, waa ninka caawiya reerkiisa, waa ninka duruusta u dira, waa ninka muxaadaraadka ka qaybgal la yidhaahda. Walidaalika gabdhuhu inta badan waa maxbuusaatun fi lbuyuut, guryahay ku xidhan yihiin, guryaha ayay ku xidhan yihiin. Waddamada idinku aad joogtaan hadda waxaa laga yaabaa qofka gabadha qof baa u shaqeeya xaaska, gabadh guriga ka shaqaysaa jira, qof qaraabaa la jooga, waa bixi kartaa, meel waa aadi kartaa. Annaga waddamada aan joogno iyo waddamada reer galbeedka iyo dibadda, gabarh qof la jooga ma leh, qof qaraabaa gurigaaga ma joogo, gabadh kuu shaqaysa ma joogto, keligeed baa gurigaa ku xidhan. Adugu maanta hadda waa iska maqan tahay, ciyaalka halkaa lagu hayaa, qaar baa ku xanuunsan. Idan qofka waxaa la rabaa iimaankiisu inuu ziyaado. Alrajulu alxasan marka waa ka xaaska mararka qaarkood orod duruusta soo dhegayso, orod caawa muxaadara masaajid hebel ka jirtay u tag soo dhegayso, orod cashirkaa soo qaado. Yacni qofkii waa in iimaankiisii uu ziyaado. Maxaa jira? Sidaasaa guriga adigana kugu fiicnaanaya. Ayib, Talaaq bihalaaa ninka waxaa la yidhi ugu goodiyaa alfar mar haddaad mar walba tiro waan ku furayaa, saddexdii baan kugu furi, haweenaydu marka dambe dalaaqa maba ka cabsanaysaba. Maxaa jira? Wixii wuxuu noqday wax ka batay. Marka ninku waa inuusan haybaddiisu dhicin, haybaddaadu waa inayna dhicin, kelimaadkaaguna waa inayna sidaa u badanin. Gabadhii saddexdaa dumarka ah wax khayra kumay sheegin raggoodii. Azawja araabica, ta ugu horraysabaa waxoogaa soo qaada, waxay tidhi: zawjii ka leyli Tihaama, laa xarun walaa qarun walaa makhaafata walaa sa'aama. Zawjkaygu waa ka leyli Tihaama. Leyli Tihaama, bilaadu Tihaama waxay macruufa ku tahay la yidhaahdaa, waa dhinacan soke ee Sacuudiga oo xagga Yeman soo xiga. Waxay ku tahay dhul kulul ma aha, dhul qabowna ma aha, waa muctadil iyo dhexdhexaad. Fakadaalika waxay ammaanaysaa ninkeeda: laysa adan bal cindahu raaxa waladaada, waa nin wanaagsan oo dhaqankiisu uu fiican yahay, muctadil weeye, kama boqo la dhaqankiisa, waa kariim, akhlaaqdiisu way fiican tahay, wax saan rabana waa u hadlaa, sheekadiisa iyo la dhaqankiisuna way fiican tahay. Laa makhaafata walaa sa'aama, macnaha ma ka baqo inaan hadal islaado armuusaa sameeyaa, waa iska hadlaa, kamana daalo sheekadayda oo wuu i dhegaystaa. Ragga qaar baa naga aamus oo kale, hanala hadlin, warka naga jooji, hadalbadnida, saasoo kale ma ah. Khaliiha tufadfid, haweenku ha hadlaan baa la yidhaahdaa. Ragg iyo dumarku way kala duwan yihiin, yacni naaxiya psycholojiya iyo kulli way ku kala duwan yihiin. Alrajul waxaa la yidhahdaa waa jaad, wuxuu jecel yahay kelimaadkoo kooban, yas'al wayujiib, in wax weydiiyo laga jawaabo. Mar'adu, xaasku, haweenku saa ma ah, turiidu an tufadfid, waxay doonayaan inay hadlaan, su'aalo badan ku weydiiyaan. Maanta dhowaad maqnayna wixii maduun ka dhaco dhan inay kuu sheegtay rabtaa caawa oy kaaga warranto. Marka waa dhegaysato. Rasuulka sala allahu alay wasalam 11 dumara oo dhegaysan oo guryahooda ka sheekeeyey buu intaa dhegaysanay, hal mar muuna hadlin. Miyna uswa inoogu sugnayn iyo dadash iyo inaan ku dayanno? Saasay marka ku jawaabtay. Tii shanaad, almar'a alkhaamisa, waxay tidhi: zawjii idaa dakhala fahida wa idaa kharaja asida walaa yas'alu camaa cahida. Saddex arrimood bay ku sheegtay. Ninkaygu hadduu guriga soo galo waa sida fahadka, waa baalka le haramcadka oo kale weeyaan. Hadduu baxana waa sida libaaxa. Wixii guriga ka jiray oo hawshii guriga tiilayna ima weyddiiyo. Maxay ka waddaa iyaduna? Fahadka waxaa la yidhaahdaa wuu hurdo badan yahay. Marka waxay lehay hadduu guriga soo galo wuu seexdaa. Ninku hadduu seexdana wax badan buu yatakaaful ku samaynoo su'aalo badan ma weyddiiyo oo guriga arrimihiisii iyo ku mashquuli maayo. Mataacib albeyt iyo maaragtay waa halmaansan yahay, wuu dhaafayaa, wuu iska seexdaa. Haddii uu baxo laakiin waa kal asad oo waa sida libaaxa, waa shujaac. Sida guriga uu iska yahay uun maahee, bannaanka markuu baxo nin lagu dhiirada maaha, waa nin geesi ah. Ayib, marka quwadiisa iyo fahiya taquul annahu yakuunu macaha latiifan, aniga markuu ila joogo waa nin raxiima oo wanaagsan, khaarij albeytna waa shujaac qawi ah. Wixii uu ka tegay oo guriga yiilayna ima weyddiiyo, xaggeed waxaan ku bixisay iyo see tiri ima yidhaahdo, yataghaafal. Altaghaaful waa mas'ala muhima jiddan fi atacaamul maca alaswaaj iyo xitaa dadka kale naftooda, saaxiibbada. Takaafulku waxa weeye inaad wax ishalmaansiiso adigoon halmaansanayn, wax walba inaad weyddiisood ka jawaabtaa isku dayin. Waxaa la yidhahdaa tiscatu acshaari asalaama, nabadgelyada 10 marka loo qaybiyo 9 ka midihii waa salaama, waxaa weeyaan takaaful weeyaan, waa in shaygii la halmaamo. Walidaalika carabtoodan waxay dhaha alfatin, qofka caqliga badani, almutakaafil waa qofka wax ishalmaansiiya. Bal u fiirso takaafulka si aad u fahamto. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaa waxay caaya Qurayshtu rasuulka waxbay ka sheegi jireen, waxay odhan jireen mudammam, iyagoo kelimada Maxamed ka jeedsanaya. Waxay caayi jireen oo waxbay ka sheegi jireen Qabaxa allaahu mudamaman ayay odhan jireen, qaatala allaahu mudamaman, Ilaahay ha lacnado, Ilaahay ha dilo, Ilaahay ha xumeeyo. Markaasaa Rasuulku wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam: undur kayfa sarafa allaahu shatma Qurayshin cannii. Bal fiiriya siduu Ilaahay iga leexiyey Quraysh iyo caydeeda. Yashtumuuna mudamaman wa ana Muxamed. Mudamam wax la yidhahday caayayaan, anigu Muxamed baan ahay, mudamam maba ihiba. Wa maca dalika huwa yaclam wa yacrif, wuxuu garanayaa inay isaga u jeedaanna wuu ogyahay, laakiin waa yatakaafal. Hadduu isku mashquuliya ka warran, maxay i caayayaan, maxay wax iga sheegayaan, kan Allaha ku rido, anay daba socdaan fula, waad ku wareeri, adaa ku waalan marka dambe. Marka dadka wax kaa sheeg sheegaya takaafulka samee, saasaa ku raaxo badan. Reerkaaga iyo dhaqankiisana 10 kelimo oo markaad reerkaaga iyo xaaskaaga ka maqasho takaaful ku samee, sidaan waxaa maqlayna iska dhig. Haddaad kelimad kasta soo qaaddo waa isku wareeraysaa. Ayib, alcarab waxaa ka mid ah Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ardaaba, xikmad fi aad u wanaagsan, xikan badan buu lahaa. Waxaa ka mid ahayd laysa alcaaqilu may wuxu uhi lisaanu alcaaqili waraa'a qalbi wa qalbu alaxmaqi waraa'a lisaani. Lu fiirso, lisaanu alcaaqil, qofka caqliga badan carabkiisu wuxuu ka dambeeyaa qalbigiisa. Qofka aan caqliga lahaynna carabkiisu wuxuu ka horeeyaa qalbigiisa. Maxaa laga wadaa? Yufakir. Qofka caqligaa leh kelimada intaada odhanin bay macno leedahay, soo ma? Shayga intaada afkaaga ka soo bixin buu qiimo leeyahay. Marka kelimada intuusan dhihin qofka caqligaa leh buu ka fikirayaa, markuu ka fikiruu ogaado buu yuu hadalkii sheegaa, laakiin ka kale wuu iska tuurayaa isagu. Kathratu mashaakil alrijaal, waxaa la yidhaahdaa mashaakilka ugu badan guryaha waxay ka dhacaan ninku markii uu shaqa fadhiisi uu gaadho da'da taqaacudka la yidhaahdo ama retired. Waa maxay? Waa qofku da' waxaa jirta markuu gaadho 60 oo kale maalan shaqada uu laga joojiya, soo ma? Waddamadu kala duwan, 60, 65, waddanba si wey. Shaqada waa laga soo fasaxaya, xagguu imaanayaa? Guriguu imaanaya. Xilligaa gurigii buu fadhiyaa. Waa marka ugu daran haweenka uu ninku ag fadhiyo. Waxaan waa maxay? Maxaa intan sariirta saaran? Jikadan maxaa waxaan dhigay? Alaabtan maad qaadid? Ibnaha ilma meesha maray waa maxay? Wixii buu maanta dhan indhihiisu u jeedaan. Xilligii karoonaha uu dhacay waa kii guryaha la wada fadhiyey, rag iyo dumarkii guryaha isugu yimaadeen. Mashaakilka ugu badan iyo dalaaqa ugu badan xilligaasuu dhacaa la yidhi. Haweenka ugu badan waagaasaa la furay. Maxaa jira? Raggii baa haweenka ag fadhiya, wax walbay samaysa wuu u jeedaa, waa laisu jeedaa. Marka in la kala maqan yahay oo takaaful uu jiro nicmaa ku jirtaba. Walidaalika dabkhiga oo kale mihaal haddii la soo qaato, guryaha markii haweenku ay soo adeegaan, haddii xaaskaagu hadda waxoogaa yaroo hiliba ay soo gado, hilibkaa markuu cayriinka yahay wax badan inuu yahaad moodaysaa, laakiin haddii la kariyo wuu yaraana. Marka ka war haddaad tidha hilibku wuu badnaa, ninku hada rajul ma oga waxaan isuu aw hilibkii badnaayaad keentay buu leeyahay dhowaan. Haye, hadda way cuntay buu leeyahay, islaantaan cuntay sooma. Marka waa la isku wareerayaa. Marka in laga maqnaadaay. Walidaalika alrajulu shadiid, ninkaada adag waxaa la yidhahdaa xaaskiisa inay been sheegtuu ku qasbayaa, wax walba inay qancisay isku day, marka dambe been bay sheegi. Marka ha noqonin qofka noocaasa. Kii qorqodada la odhan jiray baan u malayn, qorqoda miyuu aha? Gabadhii lixaad waxay tidhi: zawjii, aniga ninkaygu, in akala lafa, wa in shariba ishtafa, wain idajaca iltafa, walaa yuuliju alkafa liyaclama albatha. Tilmaamo la yaab leh ka bixisa. Waxay tidhi haddii uu cunaayo lafa, maxaa laga wadaa? Waa ya'kul bisharaasay dhahan. Cunto haddii la hor dhigo hal mar buu ololu ku qaadayaa miya? Hal mar buu ololo ku qaadayaa. Dayib, waa dadkay dhahan humuumyo goray uu leeyahay miyaa la yidhahdaa? Maba sugi karaba. Falaa yatruku shayan min aطacaam, waxba kama tegayo. Hadduu wax cabbayana weelka waa heemaarsanaya isagana ilaa inta ugu dambaysa. Ayib, wa idaa naama iltafa, hadduu seexdana maradu isku duuduubayaa, go'a iyo bustaha ayuu isku duubayaa. Waxdaw min naaxiyati albeyt, guriga dhinaciisa.
Falaa yudkhilu alkafa daakhila thawbi weeye, gacantaba xaggeeda uma soo taagayo si uu ogaado liyaclama albath. Waa maxay alxusn? Yacni gabadhan waxbay dareemi, murug baa ku jirta, ama nolosha ha noqoto, ama xanuun ha noqoto, ama ha noqoto baahi zawj ha noqoto. Maba taabanayaba, xaggeeda ma soo aaday, hal kelima weydiin maayo. Cuntaduu eber ka dhigaa, kadibna goo isku duuduubaa. Wabillahi towfiiq. Macnihiisu waa sidaa. Ayib, licadami ihtimaamihi, marka dan kamale weeye, ma taabanayo, ma la sheekaysto, ee xaajadeeda iyo danteeda ma buuxiyo, ma dhegaysto. Walidaalika waxaa la yidhaha ashakwaa, dumarka inay ninka wax u sheegtaan laba arrimood baa inta badan keena: ashadd alxubbi wa ashadd alxusni. Lu fiirso, waa laba shay oo kala duwan wey. Inay wax u sheegtaan oy mar walba, haddaad aragtay xaaskaaga iyadoo doonaya kuu warranto, oy mar walba wax kuu sheegto, oy laba arrin baa ka keeni: ama waxay dareemi dhibaato badan bay dareemi, ama jacayl badan baa haya, way ku jecesha, inay wax ku weydiisay rabtaa, xadiidkaaga iyo warkaagay ku macaansanaysaa oo dhegaysanaysaa, kelimaadkaagu macnay u samaynayaan, ama dhibaata hayso, waxay doonay dhib ka haysta inay kuu sheegta maanta. Marka labadaa midna kamuu dhegaysanayo. Faalmar'atu taxtaaju ilaa kelimatin tayiba, hadal fiican bay u baahan yihiin. Alxakiimu Tarmadi wuxuu yidhi: laysa hunaaka ximlun ahqal min albir. Balu fiirsada, wax qofka la dul saaro oo ka fiican ma jiro wanaag in ruuxa loo sameeyo. Qofkii wanaag kuu sameeyaay faqad awhaqaka, wuu ku xidhay baa la yidhaahdaa. Qofka ku gooyana wuu ku sii daayey. Hadda somadar hadduu ruux wax fiican waa kuu sameeyo, mar walba waad xusuusanaysaa, weligaa kaa goy maayo. Inaadan xitaa gudin baad moodaysaa oo arrintaa adugu xitaa haddaad wixii wax ka badan siiso. Laakiin hadduu qofku uu ku gooyo, waa ku sii daayeyoo waxba dushaada ma saara, wax dareena uma lihid. Maxaa jira? Isagaa jafaaka wuu ku gooyey. Almar'a, haweenku marka waxaa la yidhaahdaa, rasuulkuba sala allahu calayhi waaalih wasalam siduu ku sheegay, uu yidhi inoo dardaarma, war haweenka khayr u dardaarma. Almar'a waxaa laga abuuray min dilac, yacni feedh baa laga abuuray. Waina acwaja shayin fi dilaci aclaa, xagga saraana ugu qallooc badan. Haddii aad isku dayday inaad toosisana waad jebinaysaa. Marka sidaa in lagu falcajab, marka waxyaabaha cajabta badan waxaa la yidhi, u fiirsa, haweenku marka la leeyahay feedh qalloocan baa laga abuuray, inay u arkaan nusqaan ma ah, nusqaan ma ah. Waxyaabaha cajabta badan waxaa la yidhi almar'a kamaalu lmar'ati fii icwijaajiha. Haweenka wanaaggoodu wuxuu ku jiraaba qalloocan la sheegay buu ugu jiraa. Maxaa jira? Qawaamada ninka iyo dumarku waa kala laba. Tusaale, miihaal haddii la soo qaado, ninku waa mustaqiim maalan, sidaasuu yahay, waa toosan yahay. Haweenkii waxaa la yidhi icwijaaj yar baa ku jira oo qallooc yar oo saasaa jira. Haddii labadoodu ay isla istaagaan oy sidaa mustaqiimo ay noqdaan, labadoodu isla toosaan, falaa tastaqiimu alxayaa. Rajulaani, laba qof oo isku mid ah, xayaatadii ma hagaagayso. Walidaalika xigmadda ku jirta rabbaaniga ah waa in iyadii wax yar uu ku jiro, waa inuu ninkiina uu ka saas uga sarreeyo oo ay noqoto isagii inuu midna uu noqdo oo markaa ay takaamul ay labadoodii ka imaanayaan. Lakiin hadday isgarab istaagaan suura. Walidaalika waxaa la albuyuut almustaqira, guryaha sidoodaba guryaha degganaantu ay ka jirto waa laba midoon. Waa guri uu joogo rajulun qawiyun, ninka ayaa awood badan, haweenku sidaas ma aha iyadu, ama haweenayda awood badan oo ninka ayaa ka awood yar. Soomaalida arka guryo la leeyahay oo kale, hebel xaaskiisa amarta, isagu ka iyadu ka dambeeya, iyadaa hoggaamisa fulaan. Idan wax dhibaataa ma leh hadday ku hoggaamiso, gurigaagu kuu nabadgala, maxaa ka hallaabay? Ma dhib baad qabtaa? Gurigaagii baa kuu nabadgalay, ilmahaagii baa kuu nabadgalay, xaaskaagi way kuu joogtaa, iyadaa ku hoggaamiso, wax walbay tidhaahda ishii iska dheh, soo ma daba soco, wax dhibaataa kuma jirto, ducfi ma ah, gurigaagaa kuu toosaya. Laakiin ka warran hadday haweeney qawiya oo adag oo imra'a qawiya ay kuu joogto, adiguna aas tiraahdo iska dhici Oo adiguna qawadaadii Ilahay kusi aad la soo baxdo, xageed gaadhaysaan? Waa furaysaa, waa la kala tegayaa. Gurigaas suuragal maa. Rajulaani guriga ma wada joogayaan. Laba qofoo wada xoog badan awoodlay guriga ma wada joogayaan. Waa in labada qof uu midkood saasay guryuhu ku toosnaadaan. Ayib, almar'a asaabica, haweenaydii toddobaad, waxay tidhi: ninkaygu waa khayaayaa, cayaayaa, dabaqaa, kullu daa'in lahu daa, shajaki aw fallaki aw jamaca kullan laki. Middaan wax caja badan bay ku sheegtay, soo ma? Waxay tidhi waa khayaayaa, cayaayaa, dabaqaa, fa huwa habiyun weeye. Horta koo waxay tidhi waa habi, waa jaahil, waa axmaq. Cudur oo dhan wixii dadka ku kala tegey, jirooyinkii ummaddu qabtay oo dhan baa isaga isagu timid bay tiri. Wax kasta oo xumaanoo raggu ay qabaan isagay isagu yimaadeen. Ayulmacaayib ijtamacat fiihi, way ku kulmeen. Waxay tidhi haddaad la kaftanto shajak, madaxuu ku jebinaa. Haddii aad ka cadhaysiisana xubnaha ayuu ku jebinayaa uu ku haddii aad ama wax oo dhan buuba isagu kaa dari, ow jamaca laki kullan, kulluu isagu kaa daraya. Darbi oo dil ah, jurxi oo jebinta iyo kasrigii cudwi iyo hadal xun, wax oo dhan buu ku fahuwa laa yafhamu shay'an hayra darbi, huwa yuxsinu darb, dilka unbuu hagaajin karaa, in wax dilo unbuu awoodaa, wax kaloo faa'iidaa ma leh. Idan faaladii yadrabu الnisaa, innaga darsigaan ka qaadayna waa maxay marka? Ragga dumarka dilaayey laysa min khiyaari innaas, dadka kuwooda fiican ma ah. Waxaana jira maraaxil sharcigu ina siiyey oo la maro. Almawcida, qur'aanku inoo irshaadiyey in la wacdiyo. Dumarku waa raqiiqaad, waa dad jilcan, wacdiga way qaataan. Intaad dil soo qaadanay horta wacdi gabadha, aayada iyo axaadiis u sheeg, xuquuqda aad kala leedihiin u sheeg, xaqa adigu aad ku leedaha u sheeg, wacdi. Hadduu wacdi waxba keeni waayo, hajri ku sameeyo, bustaha iyo joodariga xaggaa u jiida, adigu dhinaca isaga jeegso, dhulka iska dhigo hal joodari haddaa rabto. Haa, sidaa guriga ku jooga, iyaduna halkaa ha jeefto, taasaa ugu daran iyaduna, soo ma? Waa midda labaad. Hadday faa'iide keeni weydo, markaasaa darbi wa darbigana sunnadaa fasirtay waa darban hayra mubarix, dhaawac ha gaadhsiinin, wax yar kaga nixi. Hadda waxbaa la dili karaa lama odhan karo, annagu wadda xagga dilka ma sheegno, soo ma? Midhaa idinku dilka waad ka hadashaane, dilku nooguma jira annaga khiyaaraadka. Marka idinku dhaa haddaa rabtaan qaybtaas si yaroo khafiifa baa tusbixiyo wax loogu yara cabsiinayaa. Ayib, marka huwa laa yacrifu qadra rajul. Marka waxaa la yidhaha qofkana qadarka uu leeyahay lamaba garto ilaa cinda alghadab, markuu qofku xanaaqoon baa la gartaa ruuxaani akhlaaqiyaadkiisa iyo qadarkiisa iyo martabadiisa. Ruux rag iyo dumarba markay xanaaqaan baa dadka la gartaa. Idan goormad xanaaqi, maxaadu xanaaqi? Caaisha radia allahu canha rasuulka markay ka warramaysa waxay tidhi: maa daraba rasuulu llahi sala allah alay slam shay-an qatu, haweenayna ma dilin, khaadimkii iyo dadku adeegi jiray ma dilin, addoon ma dilin, qofna gacantiis, ilaa in maxaarimta Ilaahay lagu xadgudbo ma ogi, sida jihaadkii iyo wixii lamida xilligaa ma ogi. Haddaba rasuulka sala allahu alay slam waxaa jiray maruu carooday oo dumarkiisa uu carooday, waa kii ka dhaartay hal bil oo kale, waa kii asxaabu rasuulillah ay u maleeyeen inuu furay xaasaskiisii, laakiin Cumar baa markii dambe weydiiyey oo ma furin buu ku rasulka sal. Kadibna way farxeen. Marka dumarkii haddaba Qurayshtu, alquraysh dumarkooda way ka khaalib noqon jireen, laakiin ansaarta haweenka ka khaalib noqonaya. Waxay yidhaahdaan ahlulbadwiga, dadka reer baadiye iyo aryaafta iyo reer baadiyaha haweenka way ka adag yihiin, laakiin reer magaalka haweenka ka adag. Waa laba kala arrimood. Alxadar marka dhibaato male, yacni waa dad wada dhaqmi kara waxa laga wadaay. Gabadhii sideedaad waxay tidhi: zawjii almasu masu arnab waalriixu riixu zarnab. Waxay tidhi ninkayga haddaad taabato waa naacim, Waa nin dhaqankiisu fiican yahay wey, waa kariimu alakhlaaq, waana nin carfayoo uduga iyo barfuunaadka iyo waxyaabaha dhan mar si isticmaala. Marka wax dhibaato ah oo ama afkiisa ha noqoto ama jidhkiisa ha noqoto ama dharkiisa ha noqotee, wax dhibaataa kaa soo gaadhi mayso. Waa nin wanaagsan oo carfaya. Idan barfuunaadka iyo carafta ha la isticmaalo. Rasuulka sala alla alay slam markuu guriga soo galo muxuu ku bilaabi jiray? Asiwaak, caday buu ku bilaabi jiray. Loo fiirso, waa dhaqan. Ayib, kadalika almar'a alcaaqila, waxaa la yidhaha gabadha caqliga badanna waa midda nadaafadeeda nafteedu ihtimaam siisa oo nadaafadeeda aad iyo aad ugu. Maxaa jira, almar'a haddii ayna nadaafadda ayna ku ihtimaamin oo nadaafad darra timaaddo, waxaa la yidhaha ninkeedu haqiili culays bay ku noqon, inuu fiiriyana ma jecla. Marka nadaafaddu rag iyo dumarba way u fiican tahay, labada dhinacba ha la hagaajiyo. Alrajul wuu jecel yahay almar'a dakiya, raggu wuu jecel yahay dumarka caqliga badan oo markuu uu hadlo garanaysa, hadduuna hadlin xitaa garanaysa, nadaraadkiisa iyo fiiradiisa garanaysa, hadduu kor fiiriyo, hadduu hoos fiiriyo, hadduu dhinacyada fiiriyo garanaysa, sukuudkiisa iyo aamuskiisa garanaysa. Hiyo mar'a waxaa weeye dakiya. Bal mihaalahan soo qaadno Asmaa bintu Abubakar radia allahu canha, si sariica haddaan ku dul maro. Asmaa waxaa qabay Zubayr ibnu Cawaam, casharatu lmubashariina biljanna ahaa, radia allahu canhum ajmaciin. Asmaa, Zubayr wuxuu lahaa beer meel fog ku taalla, anna waa lafta timirtay ka soo guri jirta si faraska loo siiyo. Asmaa intay aaddo 5 kilomitir bay jirtaa li taqriiban, ayay madaxeeda ku soo qaadi jirtay. Maalin maalmaha ka mid iyadoo soo socoto dee intay madaxa ku waddo iska rafaadsan baa rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo asxaab la socotay oo rasuulku hashiisii uu saaraabay soo mareen. Marka rasuulku sal alla alay slam hashii intuu fadhiisiiyey buu damcay inay Asma soo korto, sii dhoweeyo. Way diidday, mayna korin. Markay guriga timid bay u sheegtay Zubayr, waxay ku tidhi: maanta rasuulkaasaa yeelayoo sala allahu calayh wasalam, khiiradaadii iyo masayrkaagaan xusuustay, mana aana korin. Markaasaa wuxuu yidhi: inaad korto iyo inaad hor socotay waaba isagu kay midba, waba sii haddana waaba sii masayreba. Hor socodkaaga iyo koriddaadu anigu waaba isagu kay mid buu yidhi. Marka maxaa laga wadaa? Hiya carafa, ninkeeda mafaatiixdiisay garatay, waxa raalli gelin bay fahamtay, waxa dhibayana way garatay, kadibna way ka fogaatay. Idan ninkaaga haddaad taqaano ka fogow wixii dhibaaya. Qisada labaad, Caaisha radia allahu canha, dadku waxay ku dadaali jireen asxaabtu habeenka Caaisha rasuulku la joogo sala allah alay wasalam inay hadiyaadka u keenaan, qofkii caano keenaya, qofkii waxoogaa kale keenaya habeenka Caaisha. Maxaa jiray? Caaisha rasuulku sal ly slam aadna wuu u jeclaa, qalbigiisu inuu aad u furan yahay oo faraxsan yahay bay dareemayeen. Habeenkaasay marka uga faa'iidaystay isdhahayeen oo qof walba habeenku rasuulku aad u faraxsan. Haweenkii kale way masayreen, hooyooyinkeen way masayreen, way tashadeen. Laba guruub bay ahaayeen xaasaska rasuulku sal alla alay wasalam, xisbayn bay ahaayeen, laba xisbi oo kala tashada ayay ahaayeen. Xisbi markii waxay ahayd Caaisha iyo Xafsa iyo Sawda iyo Safiya iyo Juwayriya, xisbi bay ku jireen. Umu Salama iyo baqiyada inta kalena xisbi bay ahaayeen. Way tashadeenoo waxaa la yidhi: san yeellaa? Umu Salama caaqilad bay ahayd, qof aad u caqli badan, mawaaqif badanna way lahayd. Sulxul Xudaybiya baad xusuusan kartaa taladii ay rasuulka siiyey sal alla alay wasalam. Inta waxaa lagu yidhi: adugu rasuulka u tago, waxaad ku tidhaahdaa habeen dadka asxaabta u sheeg, habeen walba gurigaad joogta wixii la rabaa lagu soo hadiyeeyo. Arrintaa u sheeg, waayo iyaga naftooda waa inay farxaddaa wax ka qaataan, hadiyadduna wax ka soo gaadho. Way u sheegtay Umu Salama, rasuulka u timid sal lla ly slam, waxay tii: yaa rasuul Allah, haweenkaa waxay ku weydiisanayaan dadka inaad u warranto, habeen walba gurigaa joogto waxa lagu keenay, dadka u sheeg. Wuxuu ku yidhi: laa tu'diinii fii Caaisha, maxaad Caaisho un ugu gooni yeeshaabay? Wuxuu yidhi: Caaisha haygu dhibina, fa wallaahi maa nazala alwaxyu fii lixaafi imra'atin hayriha, wallaahi waxyigu iguma soo degin anoo gabadh kale busto la huwan uu igu soo degay ma jiro, ee haygu dhibina Caaisha. Waxay tidhi: innii acuudu billaahi an uudiika, ilaahay baan ka magangalay inaan ku dhibo.
Shaahidku waa maxay? Alladii waxay haddaad ogaatay ninkaaga waxa dhibaya daa sidaas sidaasaa. Marka way ka istaagtay Umu Salama. Kadib mayna joogsanin, Faatima loo tegey. Faatima lagu yidhi, Faatima, u tag aabbo, adugu naga dhici, u sheeg arrintan. Faatima way timid, sariirtii Rasuulka sal alla alay slam kula fadhiisatay. Waxay tidhi, yaa Rasuul Allah, waxay ku weydiinayaan xaasaskaagu ee ibnatu Abi Quxaafa inaad cadaalad ugu samayso. Waa Caaisha. Caaisha haweenkaa ka fadla, cadaalad u samee. Wuxuu ku yidhi halkan, wuxuu yidhi, yaa bunayati, gabadhaydiyey, atuxibunii, may jeceshahay? Haabay tidhi. Haddaad i jeceshahay jeclow buu ku yidhi middaan. Waa Caaisha. Warkii waa dhammaaday, way fahamtay, iyaduna way iskaga tagtay. Intaa kumay joogsanin, Zaynab bintu Jaxsh bay u yimaadeen. Waxaa la yidhi, orod u tag. Markay u timid, hadal adag bay tidhi. Rasuulka sal sl iyo Caaisho isla fadhiya u timid. Waxay ku tidhi, yaa Rasuul Allah, waxaa lagu weydiinayaa cadaalad xasaskaaga inaad u samayso. Hadal adag bay tidhi. Caaisha waxay soo fiirisay Rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxay fiirinaysay baa la yidhi, waxay tidhi, waxaan fiirinayey inuu nacayo, uu dhibsanayo an antasira, inaan iska dhiciyo, iyo inuu ii oggol yahay. Indhihiisa waxay ka aqriyeen inuu u oggol yahay. Iska dhici buu yidhi. Markaasaa waxay tihi, intaan iska dhiciyey baan yaan weliba ifxaam ku sameeyey. Faraddadtu wa afxamtu. Ifxaamka waxaa la yidhahdaa markaad qofka hadalka ku xidho. Waan ka warbadiyo wey, war badan baan ka sheegay aniguna. Hilfahay u laabtay. Marka shib ilaa ay ka tidhaahdo. Uma tamasama nebi, rasuulku wuu muusooday sala allahu calayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi, innahaa bintu Abubakrin laa tuglab. Gabadhan Abubakar baa dhalay, khatar weeye, lagama reeyo, iska ilaaliya. Hadalkaa waxay ka fahamtay markii hore eegmadiisii inuu raalli ka yahay inay iska dhiciso. Idan maxaa laga wadaa? Caaisha radiallah hadday indhaha rasuulka arki lahayd inuusan hadlin ay u diidan yahay, mayna hadasheen. Waa inaad reerkaaga marka tacaamulu zawjaat waxaa la yidhaahdaa, low tabaqta, u fiirsada ragow, haddaad tadbiiqiso hadyigii Nabiga sala allahu calayh wasalam, tacaamulihi maca aswaajihi, si ula dhaqmi jiray, natiijada ku farxad gelisa waan arkaynaa kulligeenba. Asheekh Abu Isxaaq Alxuweyni raximahullah baa aad uga warramay mawduuca mafaatiixda qalbiga oo kale. Wuxuu yidhi hadal aad u cajab badan. Wuxuu yidhi, anigu afar reer baan leeyahay buuri Abu Isxaaq Alxuweyni. Waa dhoweed, waa kii sheekhu dhintay. Afar reer baan leeyahay. Afarta reer leeyahay, gurigayga haddaad soo gasha buuhi caawa, wallaahi buu yidhi, in badanna anugu ma dhaarta buu idhi, wallaahi inaadan garanaynin buuhi xaasaskayga ma walaalaa, ma derisbaa, cimaarada isla degan iyo bildhinka, ma saaxiibbaa, ma kala garanaysid buuhi, wa isla wada joogaan. Maxaa dhacay buuhi? Kullu maa qara'tu, waxii aan aqriyo oo sunnada aan ka aqriyo, waxaan isku dayaa buuhi inaan ku dhaqo ayaan isku dayaa. Idan addaxiya aluulaa, haddii ninku uu reero leeyahay, qofka ugu dhibka ugu badan soo gaadhaya waa kee? Waa ninka. Haddaad reero badan leedahay, haddaadan ku dhaqin sida saxda ah ood istiraada laf iyo dawaraan iyo been iyo waxoogaa warwareeg ku jir, beenta dhibka ugu badan aduu ku soo gaadhay. Habeen walba as'ila wa ajwibaa kuu taalla, istijwaabka maaragtay sirdoonka oo kale ay kaa qaadaan. Caawa waxaa lagu leeyahay, cishaa'iga ka hor xaggeed soo martay? Nus saaca baa ka horraysay, xaggeed joogtay? Bacda alcishaa maxaad u maqnayd? Xaggeed ku soo yaro daahday? Xaggee maanta soo su'aalo caawa dhan ka jawaab. Marka mar xaggaan aaday, fulaan baan aaday. Waxaan xusuustaa mar ee niman dhallinyaro ahoo maaragtay ila joogay xagga markaan joognay baa haddii habeenkii lasoo daama shir lagu jiro baa la soo wacayaa, xaggeed joogtaa? Markaasuu le, sheekhaan la joogay. Bal sheekh horta salaan la hadal sheekh. War habeen walba mid hay dhiibinaan dhahaye, runta u sheega gabdhaha. Sheekha bal salaan horta, sheekha salaan. Marka wuxuu rabaa inuu ogaado habeen walba waxbuu ku habeenka dambe maxaa lagu jalsaan ku jira, cawa shir baanu lahayn, habeen ba xaggaan lahayn. Marka habeenka kale been baad sheegi, waxa runtaa u sheeg. Nin baa wuxuu yidhi, laba reer baan lahaa.
Mid baa waxay tidhi, caawa xaggaad ku soo daahday, mana soo daahin buuri. Habeenkii dambe waxaa la yidhi, xaggaad ku soo daahday, mana soo daahin. Markaasaa wuxuu yidhi buuhi, allaahuma fashhad, ilaahu markhaati kaahu inaan toosanay hadda. Yacni run baa haddii cadaalad baad markaa haddii lagu leeyahay xaggaad ku soo daa xagga kusoo, micnaheeda waa toosan tahay, dhinac uma badni. Laakiin markaad isku dayda mar walba inaad hal meel waxoogaa soo marto, hawshaadu waa khatare, ogow. Ayib, mas'ala qisa aqwa. Marka waxaa la yidhaahdaa waxoogaa aruumaan, xitaa nimanka ruumaanka ahaay dadka markay ka dhigayaan boqorka ama madax u dhiibayaan, horta waa u guurin jireen baa la yidhi. Marka ninka reerkiisa dhaqa waa nin reer hayn, waa ninka boqortooyada loo dhiibi karo. Hadduu ninku laba reer dhaqana, wuu ka sii awood badan yahay, ogow. Afar hadduu dhaqana, Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyn markuu hadda wuxuu yidhi, afar baan hadda leeyahay ani, soo maa? Idan wuxuu yidhi dowlad dhan waa maamuli karaa, soo ma? Yani waa awood weeyaan. Haddii aadan hayn karinna, Sheekh Umal, Ilaahay ha xifdiyo, maraan su'aal la weydiiyey dhegaysanayay, wuxuu yidhi de haddaadan hayn karin reerka halkaaga iska ag joog, ha isdhibin adugu, soo sidaa ma? Halkaaga iska ag joog, marka waxba ha isdhibin. Mas'ala fii xalli alkhilaafaat. Khilaafaadka marka la xallinaayo, annaga waddamada dibadda wax badan baa nagu haysta oo culimmadiina dee ma badna, ee wasaarada ma jiraan. Maanta iyo caawa o dhan teleefonkaagu joogsan maayo, su'aalaa la weydiinaya xalul khilaafaat. Nin baa ku soo wacaya, wuxuu leeya, yaa sheekh, xaaskayga hooyaday bay lacnaday, aabbahay bay lacnaday, aniga waa i disha, waa i gacan qaada, kan waa igu samaysay, ee maxaad igula talin lahayd inaan furo iyo inaan haysto? Maxaad kula talin lahayd adugu? Markaasoo kale waxaan kula talinaa reerkaaga iska hayso, ha furin. Maxaa jira? Isagu markuu saa waxaasoo dhan ninka lagu soo sameeyey, isaguba inuu furo ma rabe, wuxuu rabaa in la yidhahdo iska haysa reerkaaga oo u sabir. Marka idan maxaad isugu dhibaysaa adugu? Waxaa tira reerkaaga u sabir ku dheh, iska haysa dheh xaaskaaga. Wa rajulun daciif. Dayib, xalka ugu fiicanna haddii lagugu yimaado, gooni baa dadka loogula kala taliyaa labada zawj, midba gooni marka hore u wacdi, wax ugu sheeg, irshaadaad sii, kadibna ugu dambaynta isu keen. Labadoodiiba haddaad marka horeba ka bilowday soo hor fadhiista, waa dhibaato. Gabadhii sagaalaad waxay tidhi, waan dejinaynaa wakhtigan insha Allah ka faa'idaysanaynaa, waan gebagabaynaynaa. Waxay tidhi, zawjii rafiicu alcimaad, tawiilu alnajaah, cadiimu alramaad, qariibu albeyti min annaad. Gabadhaani waxay ku sheegtay ninkeeda sakhi inuu yahay, waa nin sakhi ah oo kariim ah oo deeqsi ah oo gurigiisa loo soo dhowaado oo wixii loo baahda ee dadku ay ka qaataan. Dadka danka ka cararama, dadka bakhiiliinta waxaa la yidhahdaa meel fog bay degaan, si dadka dhan uga fogaadaan, looma martinaayo, loo dhowaan maayo. Marka ninkaygu sidaa ma aha bay tidhi. Gabadhii 10aadna waxay tidhi, zawjii maalikun, wamaa maalikun, maalikun khayrun min dalika, lahu iblun kaiiraatu almabaarik qaliilaatu almasaarix. Ninkayga Maalik baa la yidhahdaa magaciisa. Maxaad ka taqaanaan Maalik? Haddaydaan aqoonin anaa idin baraaya. Waa tacdiim baa la yidhahdaa. Ninkeedii bay aad u weynaynaysaa, ku faraxsan tahay. Wuxuu leeyahay geel tiro badan oo geela in badan oo ka midihii way joogaan, xeraday ku jiraan, inta yarina way fooftaa. Maxaa laga wadaa? Inta badan gurigay fadhiyaanoo in la gowraca bay sugayaan. In yar buu foofiyaa. Tusaale 100 halaad hadduu leeyahay, 60 baa guriga jooga, waxayna sugayaan martida in loo qalo. Gabadhaasi ninkeeda waxay ku sheegaysaa inuu yahay nin sakhi oo deeq badan. Alxaadiyatu cashar, gabadhii 11aad, waa zawju Ummu Zarca. Waa midda xadiidkii qisadu ay ku socoto. Waxay tidhi ninkaygu waa Ummu Zarc. Ummu Zarc maxaa? Abu Zarc baan u jeedaa. Zawjii Abu Zarcin. Wamaa Abu Zarc? Abu Zarc maxaa ka taqaanaan? Haddaydaan aqoonin waa idin barayaa. Waxyaabaha uu sameeye waxay tidhi, anaasa min xulliyi udunaya wa mala'a min shaxmi cadudii. Horta dhegahayga dahab buu ku xidhay. Dayib, wuxuuna iga dhigay gabadh ee waagii hore waxaanu ahayn faqiir, gabadh yaroo dhuuban baan ahaa oo gaajaysan oon waxba haysanin. Haddana asbaxtu dakhma samiina, gabadhaa buuran baan noqday. Waalcarabu tuxibu daalika, carabtuna way jeclee dumarka buurbuuran.
Marka sidaasaan ku dembeeye oo dee ninkoo xoolo lehoo wax walba farhu iga qaaday. Wa bajaxanii fabajaxat ilaya nafsi, wuu i koolkooliyey oo wuu i dalliciyey, anigana naftaydii waa isla kala tegay oo dee waxaan rabaan sameeyaa wey. Ayib, dallacaha waxaa weeyaan axadu arkaani najaax baa la yidhaahdaa, yacni kelimaadka fiican in laysu adeegsado. Wajadanii fii ahli Ghunayma bishiq, wuxuu iga helay reerkayagu wax yaroo adhi ah baanu, xayn baa la yidhahdaa, soo maa, ariga yar, xayn yar baanu lahaynoo ari ah oo meel buura saaran. Markaasaa wuxuu i geeyey, noloshaydii wuxuu ka dhigay dadka fardaha leh oo geela leh oo beeraha leh oo meel la yaab le buu ii beddelay. Waa naqla cajiiba, yacnii isbeddel baa ku dhacay. Waa gabadh yaroo baadiye iyo meel laga keenay tuulo ah oo abaar ah oo la geeyey guri qasri ah oo maaragtay la dejiye weeyaan, boqorrada gurigoodii oo kale. Fa cindahu aquulu falaa uqabax, waxaan rabaan dhahaa, maxaad waxaa u tidhina layma dhaho. Waa qodob. Wa arqudu fa atasabax, waan seexdaa ilaa barqankii baan jiifaa. Khaadim baa lai adeegaa weeye, wuxuu ii sameeyey dad ii adeega. Wa ashrabu fa ataqannax, waan cabbaa caanihii, saan rabaa u durduurtaa, waan ku laabtaa, waan ku laabtaa, saan rabaan wuxuu cabbaa. Ayib, atakalam kamaa ashaa, saan rabaan u hadlaa, khoof kama baqayo, dalaaq kama baqayo, saan rabaan u seexdaa, waa la ii shaqeeyaa. Intaa markay ka gudubtay bay u gashay faamiligiisii iyo qoyskiisii. Ummu Abuzarci ma taqaannaa? Waa hooyadii. Cukuufuhaa radaax wa beytuhaa fasaax, weelasheedu way wada buuxaan oo waa qof maalqabeen ahoo weelkeedii baa buuxa, guri weynna way deggan tahay. Waxaa la yidhahdaa haddii xaasku ay ninka hooyadii ammaanto, micnaheedu waxaa weeye ana Madiina, wiilkaagii aad dhashay oo jeclayd baa dee isiisay wey. Marka waa ammaan tii ugu dambaysay wey. Waxay haddana u gudubtay Ibnu Abi Zarc, wiil uu dhalay, haweeney horuu ka sii dhalay, iyadu ma dhalin. Wiilkaana waxay ku sheegtay inuu yahay wiil isaguna nin dhuuban oo dhisan oo maaragtay wasiiman qasiiman dadka la yidhaahdaa inuu yahay. Gabadhii bay sheegtay, gabadhiisii waxay tidhi waa gabar aan caasiyad ahayn oo aabbaheedii hooyada maqasha, ee gabadh maaragtay jamaal iyo qurux leh, aadaab leh, cafiifa oo dhowrsoon bay ku sheegtay. Jaariyadii xitaa gabadhii u shaqayn jirtay bay ka warrantay. Waxay tidhi warkayaga ma faafiso, gurigana waa qof nadaafad badan oo waxyaabaha wasakhda ugama tagto, waana aamin oo waxyaabaha tacaamka yaga meel ma geyso. Sidaa annagoo ku jirna oo nabad qabna oo reerkii nabad yahay unbuu ninkii maalin baxay tidhi Abuzarci ahaa. Markaasaa wuxuu arkay haweeney annagoo nimcaysan, haweenay laba wiil leh, ood moodda wiilashu siday u buurbuuran yihiin iyo inay yihiin laba haramcadoo kale ay yihiin kalfahdayn. Haweenay buuran oo hoosteeda ay ku ciyaarayaan oo buurri waxay ka qabta ilmuhu ka hoos tusayaan bay carabtu dumarkaa buurbuuran bay ka heli jireen, ciyaalku hoosteeda ku ciyaarayaan buu arkay. Fatallaqanii, wuu i furay. Wanakaxa, haweenaydii buu guursaday. Wanakaxtu bacdahu aniguna rajulan sariya. Marka aniga naftaydu waxay tihi waxaan guursaday nin wanaagsan oo shariif ah oo geesi ah. Ninkaasi isaguna nicam oo dhan buu i siiyey. Wa actaanii min kulli raa'ixatin zawja, xoolaha oo dhan, geel iyo adhi iyo lo, waa kii dambe ogow, waa i siiyey. Wuxuuna yidhi kulii Ummu Zarcin, waxaa rabta iska cun, wamiiri ahlik, reerkiinna siiso. Laakiin waxay soo waddaa, u fiirso, ninkan dambe waa maalqabeen naftiisu, wax walba wuu siiyey, kii horena waad ogayd, kanaa ka sii xoolo badnaa. Waxay tidhi falow jamactu kulla shayin actaanii, wax walba uu ninkan dambe i siiyey haddaan isu geeyo, maa balaga asghara anyata Abi Zarci, Abi Zarci weelashiisa kii u yaraa ma dhanna. Ninkii horaa khatar ahaa ma dhanna bay tihi. See wuxuu jiraa? Waxay tilmaamaysaa oo farqiga labadooda u dhexeeya wuxuu yahay, Abu Zarci wuxuu ahaa rajul oo xanaan iyo xubbi siiyey iyo jacayl ayuu ahaa, meesha ninkan dambe xoolo uun uu siiyey. Walidaalika almar'a waxaa la yidhaahdaa tasbiru, haweenku way ku sabraan juuca iyo gaajada, laakiin inaan lala hadlin kuma sabri karaan, oon loo sheekaynin, oon loo jawaabin kuma sabri karaan. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam marka wuxuu yidhi: "Kuntu laki ka Abi Zarcin liummi Zarc." Anugu waxaan adiga kuu ahay ninkaa aad ammaantay Caayishaay, Abuu Zarciya siduu xaaskiisa u ahaa oo kalean kuu ahay. Hayra annii laa utalliquki, waxaan la dheerahay ku furi maayo. Waa aamin, soo maa? Xitaa anugu kuma furaayo. Riwaayo kale waxaa weeye, iyaduna way u jawaabtay oo waxay tidhi: "Bal anta yaa rasuula Allahi khayru min Abi Zarc." Abi Zarci adagaa ka khayr badan. Maxaa jira? Rasuulka sala allah alay slam wax laguma tashbiihiyo, isagaa wax lagu soo miihaaliyaa, isagaa ka sii khayr badan, waa karamkiisi. Waxaan ahaanayaa nolosha aan kula noolahay, buu leeyahay, karamka iyo xubbiga iyo xanaanka sidii Abuzarci aad sheegtay. Waa tawaaduciisii iyo akhlaaqdiisii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiidka marka waxyaabaha laga qaadanayo, inuu ninku sheegi karo xaaskiisa inuu jecel yahay, mashruuciyada assajci, hadalkan la israacraaciyoon soo marnay oo 11kooduba ay adeegsadeen, in dadka ahlu fadliga lagu daydo, inaad sifaadka ninkaaga ammaani karto, adiguna xaaskaaga aad ammaani karto. Khulaasada biidni illaah iyo gebagebada ee qisada waxa ku jiray waxay ahayd duruus iyo cibar aan ka qaadayna xadiidkaa dheer, oo haddii xaaskaaga iyo adiga qusuur wixii aan soo sheegnay waxyaabo badan ood ka gaabisay uu jiro, hagaaji oo toosi. Haddii shiqaaq iyo khilaaf idin dhex yaallo, hagaaji in sha allahu tacaala. Xusnulmucaashara qofka sameeyana waa ta'asigii rasuulka aan ku dayanayno. Intaasaan insha allah ku gebagabaynaynaa. Wsala allaahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.